Aan trendiga maalmo dhowtolaan trendiga telefoonadii way iga buuxsameen. Malaa afar SIM card haysto waa soo wacay. Shirkadaha waaweyn baa soo wacay, shirkadahan islaayan weliga.
Maanta meeqo qofaa Dhulbaante eh? Kulli maanta meela kasoo wada jeedan. Yaa u furi waalidkooda? Yaa u furi familkooda, qabiilkooda? Ku kasta geemaa loo qabanaya, ku kasta garabaa la siina. Anigaa game ii qabto, anigaa wax ii diro. Ani maanta hal gifter oo maanta Juuraan oo igu xisaabtamaya garabkee taagan ma jirto oo ninka sayno oo moor ka ahayn. Marka qof qabiil la gabaryaa, hal gabar ahay kuma ihi, waa hal gabar oo Ajuuraana qaban laadihiin oo ku faantami laadihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Team Saadiq. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Asxaabey, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin, saan u caafimaad qabno. Asxaabey, waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqata YouTube channelka Team Saadiq, please subscribe, like iyo share. Asxaabtayda, markastoo muuqaalka subscribe iyo like iyo share-ta kor loogu qaado, waa markastoo muuqaalada aan soo gelinayno ee channelku uu kor u kacayo. Asxaabey, haddaba maxaan idiin wadaa caawa? Caawa waxaan idiin wadaa saacadihii ugu dambeeyey sheeko qabsatay TikToka, sheekadaas oo ku saabsan gabadh ku nool dalka Kenya ama caasimadda Nairobi, kaas oo ay magaceedu yahay Queen of Juran. Queen of Juran waxa weeyaan waa inan beri dhexe ku xanuunsatay dalka Kenya, taas oo uu la soo darsay xanuun. Soomaalida waxaad moodaa inay ku ataagaraynayaan xanuunkeedaas. Qofku wuu xanuunsan karaa, dhib way ku dhici kartaa. Beri ka maalin adigaa hadlaya ee wax ka sheegaya qofka xanuunstay, wax way ku dhici karaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, qof kastaaba waxa ugu filan dhib waxa haysta. Haddaba inantaas ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lagu falanqeynaya social media, sida aaladda ugu badan oo ah TikToka. Haddaba maxaad kala socotaa wararka iyo warar kale? Haddaba waxaan ku leeyahay, warkaas oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa channelka. Soo daawasho wacan. Asxaabey, waxaan rajeynaya inaad soo daawateen muuqaalka oo kooban. Haddaba waxaan idinka yar dabageynayaa dhowr qodob oo kooban oo fikirkayga aan ka dhiibanaya barnaamijka hadda social media ka socda. Horta qofku wuu xanuunsan karaa, waxna way ku dhici karaan, oo taa ibni aadan baa loo yahay. Laakiin in qofkii la ataagareeyo oo xanuunkiisii lagu ataagareeyo maaha mid fiican. Hadda inantaas way caafimaad qabtaa, way fiican tahay, laakiin dad ayaa soo xasuusinayaa ee waqtigii xanuunka lahaa ee ay soo martay. Soomaaliyay, hal mid ha laga digtoonaado. Halkaa midi waxa weeyaan, qofka qof kasta ama shakhsi kasta uu xanuunsan karaa, waxbay ku dhici karaan, laakiin ha isku caayina, ha isku dhibina waxyaabaha xanuunka ee nolosha dadka soo mara. Dad badan waxaad moodaa inay views ahaan kaga faa'iidaysanayaan oo ay kusoo ataagareynayaan. Anigu walaal waxaan ku leeyahay, caafimaadka iyo xanuunkaba Allah bixiya. Social mediahana qofku haddii uu ku jiro, waxa uu ugu jiraa positive iyo negative, cay iyo wax kasta waad kala kulmaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan kuu rajeynayaa in aanad dheg u raaricin waxyaabaha ka socda social media. Asxaabey, waxaan idin kala bixi doonaa muuqaalkaas. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa in aydan ku dhaqaaqin waxyaabaha foolxumada ah ee dadka laga sheegayo. Waxaan idiin rajeynayaa, asxaabey, muuqaalka inaad si fiican u dhammaystirataan. Haddii aad soo gaadhay bartan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like iyo share noo saarto, si aan muuqaalada waxyaabaha update-ka ama waxyaabaha saacadii ugu dambeeyey ka socda social media aan idinla soo wadaagno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ee daawasho wacan oo
Gabaryaa, hal gabar ahay kuma ihi, waa hal gabar oo Ajuuraana qaban laadihiin oo ku faantami laadihiin. Markaasaa qof kastaa soo gelaysiin. Anaka intuu joogno waa aaway runtaa fiican, okay? Aaway?
Amisha, asalaam calaykum. Amisha, asalaam calaykum. Maxaa lagu daraa?
وعليكم السلام.
War runta ma rabtin dee, qofka runta inta loo sheegaa fiican. Maanta meeqa qof aa gidire maanta? Meeqa qof aa Ogaadane maanta meeqa qof aa Dhulbaante eh?
Hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso.
Kulli maanta meela kasoo wada jeedan. Yaa u furi waalidkooda? Yaa u furi familkooda, qabiilkooda? Ku Ku kasta geemaa loo qabanaya, ku kasta garabaa la siina. Anigaa game ii qabto, anigaa wax ii diro. Ani maanta hal gifter oo maanta Juuraan oo igu xisaabtamaya garabkee taagan ma jirto oo ninka sayno moor ka ahayn. Markaa qof qabiil la ciyaara, ase keligiisa ay caawiya. Ani ase keligiisa cid maanta asigoo maanta dhehaysi waa waaqle, ninkaas keliya garabkayga soo istaago. Markaa game la ciyaara dad haya yaa ku tastaa.
Ma geli kartaa Marka mute ma geli kartaa? Dhegeyso, ani horta maxaan ku dhahayaa, dee game inaan ciyaaro, anigu TikTok game inaan ciyaaro, no way. Horta game umaba soo gelinba, ma fahamti? Caawitaan haddaad rabtana, saa hadda ku dhawaay, dee laftaada idinka soo jeeda, ciddiin waa taajir, they very rich, okay, very rich. Adaana iga xigtaa cidda aniga aan sheegahayo, okay? Ani maanta haddaa u baahdo istrude yare yare aduu adeer ku yahay reer Casan, eedada maasha Allah lacag ay haysataa. I don't know wax cidiina dhexda, because annaka islama hadalno, we don't talk on the phone, abayo, because telephone dadka ma qabatid, mana lagu helo, okay? 100 jeer lagu soo doonay, qof aad u sheegatay horta ma jirto. Sharaf haddaad ilaalinaysa, sharaftaada ilaalsan lahayd ayaan aamishay. Inta hadda lagu jijiidanahay adee hadda maxaan ku dhahay ayay dhibaato kugu aa kuuga filan, okay? Ani waxay igubay kuma dhihin qof cid lagu diday. Haddana inta marka sug sug aan dhameeya, hold on, sug, waa dhamaynaya, please.
Go ahead.
Waa dhamaynaya, waa ku dhegaystay. Adigana maxaan ku dhahayaa, aniga meeshan Daahir, wallahi aadan ku ixtiraamaa gabadhan, waa maxaan ku dhahay, aadan u ixtiraamaa qof kastana. Dherigana maxaa kulkulaar ka keenaa? Waxaa tiri shariif, sug sug sug, sharif waxaa tiri maxaa sharaftiinan ilaaliyaa.
We all Sax.
Ay kastoo hadda la caynay adaa lagu Ajuuraan International Airport adaa keentay oo lagu caynay. Ko ma fahmaysaa?
Uguma horeynin ani.
Hold on, sug sug, waa kuu dhamaynaya, hold on, sug sug sug, hadda waa kuu dhamaynaye. De Ajuuraan hadda been kuma sheegay. Ani hadda Ajuuraan hadda igu tiri Ajuuraan keena magaca inta I don't give a shit.
Ugu horey ma ahay ama
Hold on, sug, war amaya hadda anigu hadda gabadha kale oo caana fiir, waa ku intaas hadda.
Dhageyso, no, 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 no.
Waa ku dhegeysanay.
Waxaas wax ka daranaa jiro. Aniga anoo siilkayga meel yaalo keen.
Waa ku De siilkaada maba ku dhahay, maxaad boora isku qarinaysaa?
Taas wax ka sharaf fiican maa jirto, maya. Okay, adi marka kuwaas hadaa u hiilinays international airport waxa jiro saa saa saana marka walaashay ku tamiya, you are still here to talk about me in a bad way.
Meesha caybataan haye waayahay Qadruush, waxa weye wixii aan qaban karno waa la qabanaa, ma fahamtid?
Daahir, Daahir, fiir marka Daahir, ani hadda gabadhan, because wallahi ma qaylin kariya, ma aamusi karta. Hadda waxay tiri sharaftiinan ilaaliyay dhehaysaa, ma fahmaysaa? Adiga Okay, hadda gabadhan hal bar mute ma geli kartaa markan?
I do, I do, I do.
Si daacade.
I do.
Ha, way kuu geli, haa.
Aamina, please, waa ku baryaa, waxa gal. Aamina, ani hadda been kuma sheega, hadda wax aan rabin inaad igu waxayso. Aniga horta inta qadka markaan ka dhigay galabta maxaan ku dhahay, waxay ii tahay 11 o'clock. Diinta Muslim, Daahiro, waxaan kuu keenayaa ciddooda dhammaal oo lacagta lahaan qad kuu keenaya, ciddooda lacag ugu qaadaysaa gabadhan, ciddooda wax ka lacag badan ma jirto, okay? Runway hadda runway waaba u keenaya, haddaan keeni waayo Daahir oonu geeni waayo afkayga aniga ugu dhalabo.
Aniga been maaha, been maaha. Saa sheegtay.
May, aniga haddaa kasoo may, waa lagaa qaadaa dee, sug, waa lagaa qaadaa.
Eedada MP waa sheegtay. Ani eeda hadday MP ii tahay ama waxaygii family aan qabo, aniga hooyaday ay dhashay. Listen, this is my mom. Ma fahantay? Aabii hooyay dhaleen, ani family ma ay dhalin. Listen, okay? Aniga shalay markaa TikTok soo galayay, there is nobody magacaas markaa soo qaadanaya Queen of Ajuuraan. Qof aan kala tashta ma laha. Aniga qof dhihi karo ma laha.
Okay, bas.
Qof nin rag ama naag rag inay meel soo fadhiisatay dhihi karto magacaas dhig Ajuuraana ma tihid. Ha keenin meeshan. Taada kale mid labaad.
Ajuuraan markii lagu dhahay Ajuuraanka dhig, Ajuuraanka haysaa, please Daahir, dee gabadha mid ma iga geli kartaa?
Mid labaadaa kuu sheegaya, okay?
Daahiro, please, thank you so much. Aamina, idageyso, Aamina, sharaf fiiri hadda ku dhaa dee tuugsigaadan iyo oytintaadan iyo anshaxumadaada wayna dhimaysaa hadday hooyada iyo aabahan ku ceshanaynin. Magaca Ajuuraan dhig laguma dhahayo, Ajuuraan waa tahay dee annaka dhamaala kula ahee. Magacan iska dhigay Aamish aadan kusoo qoraya, waxaad samaynaysa sameey, go ahead. Magacan ciddan
Laa, muud baad ku jirtaa Amiishay, muud baad ku jirtaa.
Seriously, hana la caytamin.
Muud baad ku jirtaa. War gabadha de muudka ka daayay, waxay dadka muudka saaray.
Sameey. Markaan fiiri, laguma diidana. Wax kuu diidan ma jirto.
Waayo Amiish, laakiin hal qodob baa lagaga saxan yahay, Amiishay. Haddaad rabto adiga inaad wax qalad samayso, sida inaad nin aan ku qabiili karo ku xambaarto, inaad arrimaha qaar ka hadasho, magaca boqortooyada Ajuuraan inaad ku dhigto, lagaa yeeli maaha.
Adeer. Adeer, qodobkaas mii weydiisa day?
Ha.
Sug, maxaan ku dhahay?
Waa ka xumaatay, laakiin de magaca Ajuuraana wadataa.
Sug, aan wato, aan maxaan dhahay aniga aan wato ma xumo. Maxaan dhahay? Halka qalad oo iga gala waayey, maxaan dhahay?
Waa ka xumaatay.
Iga raali noqda, dadkana waa raaligelin, waalidkaygana hore usoo raaligeliyay, familkay ma dhahay?
Okay, laakiin dhegeyso, arrintan kuu sheegaa, dhegeyso.
Haddaan qof xun ahaan lahay, maxaa iga galaa dhihi lahay? This is my life, sida gabdhaha kale waa noolaan.
Okay, dhegeyso, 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 laakiin fiiriya, inaad wadato magaca Queen of Ajuuraan, laakiin aad mar walba qalad ku samayso oo macnaha wax iyaga dhibsanaa ku samayso.
Waxay ka micno tahay haddii la kaftamaayo in adiga lagu soo qaadan doono oo Ajuuraan wixii adiga qalad kaa dhaca lagu caayi doono, saas moogta. Marka why not aa u isticmaali weyse magacaaga personalka ah haddaa rabta in adiga isku baashaa?
No, waxaa Fiiri, adeer, hal mid aa kuu sheegaya.
Haye.
Ani maanta dadkan horta meeshan saaran dhan maaragtay, kulli wax iga wadweyn moogi, qof iga yar meeshan kuma jira, anaa ka yar kulli, ma garan?
Waayo.
Saasay tahay aniga magaca oo markaa soo qaadanayay, aniga qof kalama tashan, walaa hooyaday, walaa dad, walaa Ajuuraan, ma garan?
Aniga iga
Haye.
Anigana mana isdhehaynin Ilaahay miyo, mana isdhehaynin weligaa caan baaba noqon doontaa. Ilaaha qor waaba noqdayba, magaca baan wataa, ma garan?
Waayo.
Marka adeer, aniga hal qaladoo igu dhaca haddii liigu haysto, marka hore maxay igala soo hadli waayeen?
Bas, okay, waa anaa xalinaa, anaa xal haddaysan naga xumaan hadalka bareefadan ku xalin doona arrintaas, anaa xalin doona.
Haa, in la
Daahir, masha Allah, thank you. Amish, Amish, ma dhigayso.
Okay, bareefadan ku xalin doona
Amish, ajuuraanima laguma diidana in adeer macaan soo dhawow, laakiin idhagayso.
Waa ku maqlaa, baa. Waa ku maqlaa.
Haddana horta Ramadaan wayaani caafi musaame xabar yar Firdows, waana ku jeclahay. Habarta hooyadaa nambarkeeda iyo soo dirana, hooyadaa la hadla. Adi telefoon dadka ma qabatid, adaaba dadka la hadlin, okay? Dadka lama hadashid.
Ani dadkayga intaa la hadlaa way badan tahay baay.
Laakiin haddaa dad anaga lama hadashid, marka dee Amish anagana dhihin dee oo adin la hadlaana dhihin lama hadashid, okay?
Hadda fiiri, aniga sidaa idinkula hadlaa, nambarku waa soo cusboonaysiistaa, idin dhaleenku waa igu xiran yahay, sidaa idinkula soo hadlaa?
Okay, haddana fiiri horta, thank you Caasha. Okay, Caasha Kiina waa la keenaya, Daahir anaa qadka uu keena Caasha Kiin. Maxaan ku dhahayaa, Amaal hoosay joogta, hold on. Caasha isbitaalka lacagta ku bixinaysaan everything, dadka oo qadka ugu jiro Caasha intuu doonay, it was me myself oo intaad caadi telefoonkeeda doono adiga kugu soo xiray. Amaal hoosay joogta hadda. Qofka ugu horeeya, kunka ugu horeeya diri was Amaal, okay? Marka anaka hana dhihin wax nooma qabatid. Amaal London ay joogtaa, aniga Australian joogaa. Markaan anaka inaan wax adiga kuu qaban inta ka sheegna bay diyaar uma nahno, because anaga walaashayna markaan ku dhahayna I love you, I love you Amishay. Hold on, sug, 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 sug. Amish, haddana waxaad samaysaa saa hadda u xijaabatay. Ani horta markaan arkay markaa oo isbitaalka soo baxday ood xijaabatay, farxadaan ku farxan iyo wiilka markaad waa aroostay aan lagu dhintay anaka, because video Rayaan Bajaaj ay leedahay aroosku waa sax, farxan kaaga farxan, you can believe it, okay?
Adiga marka hal midaa kuu sheegaa. Susug, hal midaa kuu sheegaa. Adiga marka sidee ku fikirtay Ajuuraan eh?
Amishay, waa ku suga. Amishay, sugdee.
Saa sheegtay.
Amishay, hadee please, Amish, hold on, masha Allah.
Okay, sorry. Hay.
Because of course anaka farxadaada waa ku farxaynaa, haddana we need you to live like a queen, okay? Qof oo dhib oo aan soo maray ma jirto, qofaas dhib jab aan soo maray ma laha, okay? Nin kastuu kala adkaysi badan yahay, jirana Ilaahay baa keenaa, laakiin waxaa ogaataa mar kastaba saa hadda u sharfan tahay hooyadaa fiir, she's a queen, okay? Magacaada hadda sidaada dhehayso run waaye, gabar Juurana tahay, wixii dhibaato imaada magacaada adaku noo imaanaya. Sharafna sharaftaadana aday kuu fiican tahay, xijaabka saa u xijaabata aday kuu fiican tahay, saa isku asturta aday kuu fiican tahay. Ilaahay ka cabsi, qof kasta dembi wuu galaa, anigan dembi waan galaa, okay? Laakiin waxaa samaysaa publica waxa lasoo dhigaya waa wax adiga, maxaan ku dhahayaa, ilmahaada adiga sii dhashay ilmaheeda sii yeelayin, adi sharaf kuuma aho. Hadda kadib waxaad public soo dhigaysa ka tirsan, wixii kuugu jiro waaba kuugu jiraa. Hadee haddana intan waxaan ku dhahaa, wallaahi billahi talaahi, qof aan dan ka lahayn dan aan ka lahayn aniga uma sheegi laakiin yes, you beautiful, naakaa qurux badan Nairobi ma joogto, ma fahmaysaa? Sharaftaada ilaalso, sharafta reerkana ilaali. Ajuuran sameeno bedelkii ciddi kulli ku eeg lahayd, ciddii kullaa ku haysataa. Haddana as a sister magaca noo dhig laguma dhahay Aamish Aadan, magacaad Aamish Aadan, maasha Allah, queen baa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay gabadha Juuraan boqortooy waalamigoonaa gareenaa tahay, sooma? Magacaada ku qoro, magacooda u dhig, because cid dhamaan waaqli iyo waalamiga iyo badbeedaan iyo intaas qofuu ka dhaxeeya magacanayto, adi kaligaa ma aho, ma qaldanahay?
Okay, marka Queen Ajuuraan iska dhig maydhoosi.
Ikaadi, ikaadi, Daahiro.
Magacaada quruxda badan kusoo qoro, ada walaashii tahay.
Magacayga anaa ka doortay magacayga quruxda badan, waxaan ka doortay magac kasii qurux badan aan ka dhashay.
Haye, bas hayso marka, haye macanto, haye. Okay, haddana waxaan ku dhahayaa, okay, Aamishay, caafi masaamix, okay?
Maya, ani qof ah maanta wax u qabo mala.
Inigaas kumana caynin, Ramadaanna way caynin, kuma quuro marka macan badan been hayga sheegaya.
Aniga anoo weligay ku soo cayo may aragtay?
Waa ku canaantay.
No, ani qofna ma cayo. Adiga
Imaan caynin dee kuma dhahay Yaasiinow, in adeer gabadha iyo walaashii hal mar waa la hadlaya. One second, Yaasiin, please, in adeer macaan. Marka ay Aamishay cabsina kuma quuro, waayo caysa daatir waa gef. I never ever kuma quuray aniga, okay? Laakiin walaashay hooyaday dhashay camal saa u canaanan lahay. Hadda waa ku dhahay haddaan xagga jooga, hooyada joogto waa ku garaaci lahay, run waay. Haddaan xagga joogi lahay intaan kusoo qabto, qofka ugu horreeya gacan ku saar lahay ani waay adi garaaci hataa.
War aniga Intaa meel ka hadli leed adoo ii timaado i qaracdo wax igaaga fiican male.
Dee waa kaa fogahay, waa kaa fogahay Amishay, waa kaa fogahay, babes.
Maya, ha, maya, wax igaaga fiican male. Ani teydaan ka hadla, niyadeydaan ka hadla.
Dee telefoon nagama qabanaysa, intee lagaa helaa marka Amishay? Haddii qol haddaan kugu arko saan kugu canaananaya intee kaa helaya?
Haye, hadalka soo kooba marka, hadalka soo kooba.
Hadaa kaa qaban waa anaa qaladka iskale.
Bas marka raalli ahaaw, okay? Xumaan hay arkin.
Raaligan ahaa.
Adina sharaftaada la ilaaliso. Haddana Daahir wixiis kuu gooyo, annaka dhamaala ku raacsan, asagaa maxaan ku dhahay, happy aan kugu nahay.
Assalaamu calaykum.
Intaas la waay. Haye.
Hay waaye, habeen dambe ninkii amrikiiskiida luuqa isoo qor, nambarada igu soo qor. Habeen dambe aan wada shaqaynaynaa. Berito waa iska mashquulsana, habeen dambe shaqada aan bilaabaya.
Daahiro, hal shay ay raahda inta aysan bixinna waxaa waaye, fiiri, qofku wuxuu qaadan karaa artist name, ma garatay? Yani jilaagu wuxuu leeyahay magac uu kusoo caanbaxo oo uu maaragtay markuu seenka joogo uu isticmaalo iyo magac uu qofku leeyahay. Gabadhan hadday Queen of Ajuuraan la dhaho oo dad kaleeto ay maaragtay emotional ka noqonayaan, dee dadkaas way dhibaatada, iyada ma aha. Runta markaan sheegno.
Bal waa la dadaalaya arrinta hadda, dhib bala arrintaas anaa xalinaya, anaa si gooni u xalinaya.
Iyadaa haysata, way kusoo caanbaxday, dee dadka si caadi ha loola hadlo.
Waayo, gabadha aan fasaxna, leedi tahay, gabadha aan fasaxno.
D'accord, okay.
Haye, salaam calaykum.
Dairo, hal mid ma ku darsan karaa anoon ku dheeraanaynin?
Hay, ku darsanaa haye.
Gabadha.
Gabadhan yarta ah waa gabar yar. Soomaalidii dhanna waxaan ay kasoo horjeedaan gabadhaa yarta ah. Soo marka Soomaaliya ha la isku naxariisto, dumar ahaan ha loogu naxariisto, bini'aadanimo ha loogu naxariisto, gabar yar ha loogu naxariisto. Maalin kasta way inku hor ciiciishoonaysaa, lacag inkama tuugayso, waxna inkama tuugayso. Maxaa la dhahaa, ilaaha maqaldamaan say sheegtay. Keliya u naxariista, waxeeda maxaa la ciwaankeeda raadsanaysaa, wixii ka maqan bay raadsanaysaa. Soo hadday been sheegtana iyada iyo ilaahaygeed, hadday run sheegtana iyaday u fiican tahay. Laakiin iska dhaafa, please, please, meel kasta qolalka ku jijiidaysa iska daaya. Waa gabar yariisa, waa walaashiin. Guys, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Qof walba dantiisa ha raacdo, gabadha yarta ha ka fuqaa.
War ummadii oo dhan dhintay kaadidii ku dhijiyeen. Ilaahu kaadidaa nagu dhijina maqli jiray. Soomaali Maxamed iska dhaafa gabadhaan.
Waayo, madaxweyne Madaxweyne Barool siiya hadalka.
Midda kale waxaan kugu darayaa, magacan TikTokaad kusoo gashay waa magacaada never ever ha bedelin.
Haya, soo sooy arrimaha qaar ha gelin. Soo sooy Soo sooy.
Sidaas u wada magacaas. Cid kaa xigtana ma laha. Ceeb ma ahan dee, magaca way ka dhalatay, no wanka xigtana midna ma lahan. Waa magacay kusoo caanbaxda Daahir.
Siyaasad xumada jooji.
Weligeedna way wadanaysaa. Marka ha iska dhiginaa kuleeyahay habar.
Siyaasad xumada ku dhacday, siyaasad xumada jooji.
Waxaas waaba shaqadeeda siyaasada. Marka laga hadlo siyaasada, adigu Daahir Calasow baa bedish.
Maasha Allah.
Adeer Daar Calasow.
Bedel adi magaca Daahir Calasow.
Waxaa siyaasada ka shaqaynaa, siyaasadda ilaali.
Adeer, adeer.
Ha.
May maqlaysaa? Horta Queen waa runteed horta hadalkay sheegaysa, because aniga hadda haddee dadkayga maanta idhahooyin magacii shalaa kusoo baxday oo magaceena kor noo qaaday, dhig hadday dhahaan, sug, dhig hadday dhahaan dadka kale, yacni dadka cadowgeyga ama dadka shisheeyaha maxay ii qaadan doonaan?
Qofku waa haysta, magaca qofku waa haysta male.
Like maxaa lidhaha, banaankaas ma mari karaa? Magacaa lagula rabin dhig, dadkaagaaba ku rabin hadday dhahaan, hadday dhahaan anisan dareemi.
Fiiri.
Ku dheh, bax ku dheh, indhaha u shida, oohinta iska daa, libaax iska dhig habar. Gabadhaas quruxda badanaa tahay, gabadhaas ugu laandheeraysanaa tahay. Dadkan GB-ga oo TikTok jooga hala sheekaysanin habar.
Queen habo, walaahi ciila looga dadka qaar waxay u maleeyaa ilinta mar walba socota inay tahay, walaahi bilaa.
Waa dareemi karaa habar, waa dareemi karaa.
Igama aha daciifnimo, walaahi qalbigayga jilacsano inay tahay hal daciifnimo iga hel.
Absolutely. Kii ciddi gabdhuhu kuusoo tiraahdaa.
Walaahi inay
Aniga iisoo sheeg, aniga iisoo sheeg, magacaagana dhigo, horena u soco habar yar. Muhiimadda koowaad oo waxa waaye waalidkaale inaa baari u noqoto. Gabar hooyadeed noqosho noqo, gabar hooyadeed ka dambeysa noqo, simple.
Maya, Daahirow, Daahirow. Arrintan waa dhammee adigu.
Aabbana Allah kuu caafiyo.
Private kusoo dhammee insha Allah gabadhaas. Ilaahay hadduu caafiyo, ilaah caafimaadkeeda hawsii kordhiyo. Haddii Ilaahay yiraahdo wayna asturan tahay gabadhaas, wax ceeba kumaanaan arag. Horay u soco abti insha Allah.
Haye, adiga
Daahir, hawsha waa dhamaysa, halkaa kusoo dhammee insha Allah.
Naago maseersana oo wada cayilay oo ayaga dhanaa umale 500 oo kiilo wax xambaaro waayeenaa ka wada maseersan gabadha.
Walaahi adeer, adi sare adeer, mi maqlaysaa?
Wax xambaaro xataa ma haystaan ka hor.
Adeer, mi
Kay gabadha dhali karaan ay ku mashquulayaan.
Soo sooy.
Adeer, mi maqashaa?
Waa soo afurada Daahir ha.
Yaa adeer, mi maqashaa?
Hadda hadli karaa.
Ha.
Adeer, ani wallahi horta been kuma sheegaaye. Aniga wallahi sidaa u noolaay, ma garatay? Intaa xanuunsan ka hor sidaa u noolaay, noloshaa ku jiray, sharafta aan lahaa, ma garatay? Wallaahi uma maleynaya Nairobi gabar facayga saa u noola inay u nooshahay, ma garatay?
Waay.
Intaasna maxaa ku gaaray? Lacagay familiseeyeen iyo waxay familiseeyeen ma intaas waxaa ku gaaray karti iyo dadaalkeygii iyo ducee waalidkeygii duceeyeen.
Waay.
Winaaf juuraami maqle habar yar.
Sax.
Habar, naagaha nin qurux badanna ma haystaan, waana buurayn, waxa xambaara ma haystaan. Ninkaas baariga oo ku maqlayo oo kaa dambaysaa haysataa. Allah isku kiin barakeeyo. Dumarkaa maseersan waxaan leenahay maseerka iska dhaafa, orda jiim aada.
Nin qurux badan keensada, nin idin qaadi kara keensada. Habra buda burbuuranaa tihiin, ninkaa qaadqaad wax idin qaadi kara ma lahan. Marka challenge kaa yihiin, katarbiil xataa ma qaadi karo.
Kantarbiil xataa ma qaadi karo.
Waa naago wada masaarsan waay kuwa.
Waxaan rabaa inta aan laga bixin, waxaan rabaa, Daahirow, in yar inaan ku darsado.
Halkaa ka qaado. Allahu akbar.
Igana raalli ahow, Daahirow. Horta gabadhan adigay kuu timid hadayna waxaa la dhahayay.
Wareedhe, haddaan afurka ka soo laabtay, weliba maxkamadda hawshii baa socotaa.
Mi Cabdi sugde, magi Cabdi sug. Dhegeyso, gabadhan macnaha hadday kulley hadda waxba ma baahna, laakiin walaalo yaan laguu sheegin, gabadhan aday kuu timid hawsheeda.
Wax waa u baahan tahay gabadha, dukaan ha loo furo. Cid baa qabiil
Hawsheeda u dhammeey.
Okay, waxaas ma jiraan. Soo sooy damdamka jooji. Habeen dambe la tahay waa ku fasaxnaadiraya.
Daahiro.
Amisha Daahir, anita waa sii degaya amishay.
Waxay bilaabeen.
Mtumania namba yako ni sawa sawa.
Maxaa dhacay? Ma ay sugtaan? Hallo.
Sawa sawa sis. Sawa, tutaongea.
Aawo gabadhaada Sosoy, siyaasadda ku sheegaya inta da Sosoy, adigu waxyaabaha qabiilood.
Dhamayso.